Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo ka socda gobollo ka tirsan dalka Suudaan, xilli ay soo baxayaan faahfaahinada iyo cambaaraynta weerar xasuuq ah oo maleeshiyada RSF ay ka geysatay magaalada Alfaashir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo caawa si adag uga hadlay weerarkaasi. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ku dhawaaqday in ay baaritaan ku samaynayso dembiye dagaal oo ka dhacay dalka Suudaan, gaar ahaan falalka gumaadka ah ee ka dhacay magaalada Alfaashir. Masar iyo Eritrea oo si cad u muujiyey mowqif midaysan oo ay kaga hortegayaan damaca Etoobiya. Qatar iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xaaladda Gaza, xilli Israa'iil ay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojinta. Maamulka Trump oo doonaya in Turkigu qayb ka noqdo ciidamada lagu wado in la geeyo Suuryada Gaza, inkastoo Israa'iil si ba'an ay uga soo horjeedo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: telefoonka ma ku dhibay inaad ku foorarto wakhti aad u fara badan? Dhibaato sima ku qabtaa telefoonkaaga sidashadiisa? Xal baa lagu hayaa. Muxuu yahay xalkaasi? Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka colaadda dalka Suudaan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dagaallo culus laga soo warinayo gobollo ka tirsan galbeedka iyo bartamaha dalkaasi, islamarkaasna ay socdaan duqeymo xagga cirka ah, madaafiic la isweydaarsanayo iyo barakac baahsan oo dadka rayidka ah, kadib markii dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdeg ah ee RSF oo ka qarxay gobollada waqooyiga Daarfuur iyo waqooyiga Kordofaan. Ilo caafimaad ayaa u sheegay warbaahinta in qulqulka dadka ka cararaya magaalada Alfashir uu socdo 4 maalin oo xiriir ah, iyagoo u qaxaya magaalada Tawila oo 70 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaaladaasi. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegtay in in ka badan 15,000 oo qof ay gaareen magaalada Tawila labadii maalmood ee lasoo dhaafay, halka guud ahaan barakacayaashu ay ka badan yihiin 36,000 oo qofa. Tani waxay imaanaysaa xilli dagaalku si xoog leh uu ugu fidayo deegaano kala duwan, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka. Sidoo kale waxaa laysku eedeynayaa weerarada lagu dilay dadka rayidka ah oo qoloba qolada kale ay ku sheegayso inay ka dambayso. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamada Suudaan diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka RSF meel u dhow galbeedka gobolka waqooyiga Kordofaan. Dhinaca kale, RSF ayaa ku eedaysay ciidamada qaranka in ay bartilmaamaysteen magaalada Umdam Xaaji Axmed, taasi oo keentay dhimashada iyo dhaawaca dad rayida. Laakiin maamulka gobolka waqooyiga Kordofaan ayaa iyaguna ku eedeeyey RSF in ay duqaysay magaalada Umdam Xaaji Axmed iyo tuulada Alazariya, islamarkaasna ay dileen dad rayid ah oo wax xiriir ah aan la lahayn ciidanka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in magaalada Umdam Xaaji Axmed ay tahay deegaan diineed oo ay ku yaallaan masaajidyo iyo dugsiyo qur'aan, islamarkaasna hooy ay u tahay goobtaasi kumanayaal qoys oo ka kala yimid guud ahaan dalka Suudaan. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa sidoo kale sheegtay in RSF ay dishay 38 qof oo rayid ah oo lagu eedeeyey in ay taageerayeen ciidamada qaranka. Wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa maanta shaacisay in 12 xubnood oo ka tirsan kooxaha gargaarka caafimaadka lagu dilay magaalada Bara ee gobolka waqooyi ee Kordofaan. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa toddoba shaqaalaha oo ka tirsana hay-adda gargaarka bukaanka ee Kuwait iyo shan xubnood oo ka tirsanaa ururka Bisha Case ee Suudaan. Wasaaraddu waxay weeraradaasi ku tilmaamtay xadgudub cad oo lagu sameeyey qawaaniinta caalamiga ee bini'aadantinimada, xilli cambaarayn caalami ah ay soo wajahayso kooxda RSF. Cabdiraxiim Dagaalo, guddoomiye ku-xigeenka RSF, ayaa soo saaray amaro cusub oo ku baaqaya.
Ilaalinta rayidka, u hoggaansanaanta qawaaniinta iyo in la fududeeyo gargaarka bini'aadantinimo. Amarkan waxaa lagu mamnuucay ciyaalka in loo qorto dagaalka, in dadka qasab loo qafaasho iyo in loo geysto ciqaab jireed. Dagaalku waxaa sidoo kale uu adkeeyey in saraakiisha kooxaha ay ka hortagaan markaasi xaaladahan soo cusboonaanaya, iyadoo taliya ku-xigeenka RSF uu sheegay in looga baahan yahay taliyaasha ciidamada inay ka hortagaan wax kasta oo xadgudubyo ah iyo in la ciqaabo kuwa jebiya xeerarka dagaalka, isagoo tilmaamay in la dhowro heshiisyada caalamiga, gaar ahaan heshiisyadii Jineefa. Isla wararka arrimahani, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyey xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF weerarka ay ku qaadeen magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur. Fadhi degdeg ah oo golaha uu yeeshay caawa ayaa waxaa loogu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay si degdeg ah dagaalka ku joojiyaan, iyadoo la fulinayo qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu u yahay 2736, loona ogolaado gargaarka bini'aadantinimo inuu si nabada ku gaaro dadka barakacay. Golaha ayaa sidoo kale uga digay dalalka shisheeye in ay farageliyaan dagaalka Suudaan, waxaana uga digay RSF in ay dhisto maamul kale oo ka madax bannaana dowladda Suudaan. Wakiilka Suudaan ee Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah oo ay ku jiraan Maraykanka, Imaaraadka, Aljeeriya iyo Ingiriiska ayaa dhammaantood ku baaqay in la joojiyo dagaalka, la ilaaliyo rayidka, lana ciqaabo dembiilayaasha dagaalka, sida hadalka loo dhigay. War kale oo dagaalkan la xiriira, maxkamadda ICC ayaa sheegtay in ay haysato sababo la taaban karo oo muujinaya dembiye culus oo ka dhacay Daarfuur, gaar ahaan Elfashir. Sidaas darteedna caddaymahaasi ay u isticmaali doonto in ay baaritaan ku samayso ficilada dembiyada dagaalka ee ka dhacay dalka Suudaan. Wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Haddaba dagaalkan iyo xaalado kale waxaa looga hadlay kulan galabta magaalada Qaahira ay ku yeesheen madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan, wakaaladda wararka Bariga Dhexe ee MENA ayaa sheegaysa in madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi galabta magaalada Qaahira uu ku qaabilay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, isagoo xaqiijiyey taageerada Masar ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Eritrea. Labada hogaamiye waxay sidoo kale ka wada hadleen amniga Badda Cas iyo sidii loo joojin lahaa dagaalka Suudaan. Kulankan ayaa dhacay 2 maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ugu baaqay Masar, Eritrea iyo Suudaan inay iska kaashadaan mashruuca biyaha webiga Niil iyo qorshaha Etoobiya ee ah inay hesho marin badeed. War ka soo baxay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in Siisi uu soo dhoweeyey Afwerki oo dalka u yimid si uga qayb galo furitaanka madxafka qaranka ee weyn ee Masar. Siisi ayaa ku celiyey go'aanka Masar ee ah inay taageerayso madax bannaanida Eritrea, islamarkaasna la xoojiyo iskaashiga labada waddan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda xoojinta iskaashiga amniga Badda Cas iyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Badda Cas. Sida uu sheegay Saalax Xaliima, ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Arrimaha Afrika ee Masar, booqashada Afwerki waxay muujinaysaa mowqifka midaysan ee Masar iyo Eritrea ee ka hortegaya saamaynta Etoobiya, ha noqoto arrinta biyo-xireenka weyn ama qorshaha Etoobiya ee marinka Badda Casa. Xaliima ayaa sheegay in kulanka uu ahaa fariin toos ah oo diidaysa faragelinta Etoobiya iyo dadaaladeeda aan sharciga ahayn, sida hadalka loo yidhi, isagoo xusay muhiimadda amniga gobolka, ilaalinta madax bannaanida dalalka dariska iyo xoojinta sidii iskaashi loo yeelan lahaa, islamarkaasna loo joojin lahaa xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya. Xiisadaha u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea ayaa sare u kacay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo labada dal ay isku eedeynayaan abaabul dagaal. Casmara ayaa waxay sheegaysaa in Addis Ababa ay doonayso in ay qaaddo qorshayaal ay ku wiiqayso xasiloonida gobolka iyadoo adeegsanaysa Badda Cas ayaynu doonaynaa, arrintaasi oo Eritrea si adag ay uga soo horjeesatay. Waa hagaag, wararkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Gaza. Sidoo kale waxaan idiin haynaa war la xiriira Maraykanka oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay Turkiga inuu qayb ka noqdo ciidamada lagu wado in la geeyo Suuriyada Gaza.
Hagaag, xagga Qasa aynu qoraansanno. Waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay waddo weeraro teelteel ah. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaa goor dhaweyta waxaa la sheegayaa in Khan Yunis laga soo warinayo, sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo. War kale oo arrimahan la xiriira, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo Turkiga inuu qayb ka noqdo ciidamada caalamiga ee la geynayo Suuryada Gaza. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in sarkaal sare oo Amerikaana uu sheegay in Turkiga uu leeyahay saameyn uu ku dejin karo xaaladda Xamaas, islamarkaasna uu horay u fududeeyey wadahadallada xabajoojinta Gaza. Wuxuu sheegay in weerarada afka ah ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa Netanyahu uu ku qaaday Turkiga ay waxyeello u geysteen dadaaladii nabadda ee la waday, sida uu sheegay sarkaalkaasi. Dhinaca kale, waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in Maraykanka uu arkayo in loo baahan yahay muhiimadda Turkiga, waxaana socda wadaxaajoodyo xasaasi ah oo lala yeeshay dalal dhowr ah si loo diyaariyo qorshaha ciidanka lagu geynayo Marinka Gaza. Qorshaha waxaa ka mid ah in la dhiso ciidan booliis oo Falastiiniya, waxaana tababaraya Maraykanka, Masar iyo Jordan, iyadoo dalal ay ka mid yihiin Indonesia, Azerbaijan, Masar iyo Turkigu ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan wadahadallada iyo qorshayaasha la xiriira in Marinka Gaza ciidamo la geeyo. Isla wararkan aynu ku soconnay, ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Qaasim Athani ayaa qadka teleefonka kula hadlay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka dalka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka dhow ee u dhexeeya labada dal iyo xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo lagu salaynayo heshiiska rasaas joojinta ee socda. Sheekh Maxamed ayaa intii lagu guda jiray wadahadalka qadka teleefonka wuxuu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga si loo xaqiijiyo fulin dhammaystiran oo la xiriirta heshiiska xabad joojinta, loona gaaro nabad iyo xasilooni. Waa hagaag, bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu leeyahay Maraykanku waxay si adag u diideen qorshe Israa'iil ay ku doonayso in gargaarka ay ku qaybiso goobaha ay ku sugan tahay ee la yidhahdo Qadka Jaallaha. Warkaas waxaa la sheegayaa in si adag Maraykanku uuga hor yimid. Israa'iil ayaa warkaas soo jeedisay. Waxaa kaloo wararka imika soo dhacaya ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa xilligan kulan albaabadu xiran yihiin inuu la leeyahay mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo kuwa siyaasadda. Waxaana leeyahay waxaa laga wada hadlayaa macluumaadihii la xiriira Xisbullah. Dabcan maanta waxaad la socoteen wararka iyaga in madaxweynaha Lubnaan uu yiri ciidanka waxaan ku amray inay ka hortagaan Israa'iil hadday isku daydo inay soo gasho waddanka Lubnaan. Xisbullahna arrintaasi si weyn ayay isoo dhoweysay. Xaaladda waxaa lagu soo warramayaa inay noqon karto mid aad iyo aad u adag. Isla wararkan iminka soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay in ay tahay Jarmalka iyo waddamada kale reer galbeedka inaysan indhaha iska tirin xasuuqa Israa'iil ka wada Marinka Gaza, halkaasi oo 60,000 oo qof oo waxba galabsan lagu dilay, sida uu yiri Erdogan. Shir jaraa'id oo wada qabteen labada hogaamiye ayaa waxaa lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro gumaadka iyo macaluusha Israa'iil ka wado Marinka Gaza. Wararkan waa wararka intaynu barnaamijka ku jirnay ee soo dhacay. Dabcan warar kale ayaa soo dhici doona, waxaadna ku daawan doontaan barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka haddii Alla idmo. Si uusan kuu seegin barnaamijkaasi, la soco barnaamijyadan. Sidoo kale caawa waxaan idin soo gudbin doonaa laba barnaamij. Mid waa barnaamijkii falaqaynta oo warar xasaasiya aan idinkugu hayno oo la xiriira arrimaha Bariga Dhexe, iyo sidoo kale barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno macluumaadyo kala duwan oo arrimaha caalamka ku saabsan, gaar ahaan Ruushka oo la soo baxay hub halis ah, isla markaasna la sheegaya hubka inuu yahay mid aad Ukraine ay u qaylinayso, reer galbeedkana welwel ay ka qabaan. Macluumaadyo kale oo la xiriira Bariga Dhexena barnaamijkaasi oo ay ku jiraan. Labadaasi barnaamij goordhow ayay soo geli doonaan haddii Alla idmo. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Telefoonka wuxuu noqday mushkilad loo baahan yahay. Laba qof Ayaa laga yaabaa inay meel fadhido, qofna qof la hadli maayo, telefoonku buu ku fooranaa. Laga yaabay guri ama qol inay wada fadhiyaan saddex, shan, afar qof, qof qof la hadlaya ma jiro, qof kasta telefoonka ayuu ku fooranaa. Mararka qaarkood haddii waddada aad marayso, dadka qaar waa ka leexanaysaa ayagoo telefoonka ku fooranaya ku soo gelayaan. Laakiin arrintan caawa xal baan idin hayaa. Xalku muxuu yahay? Sheeko waxaa soo baxday sheegaysa in si fudud telefoonka dhulka lagaaga dhigayo. Maxay tahay sababta marka? Waa galka ama qolofka telefoonka la geliyo oo miisaankiisu uu yahay mid aad u culus. Macnaha haddaad gacanta ku hayso telefonkii, wuu ku dhibayaa miisaanka culus awgiis, kadibna waad iska dhigaysaa. Haddaba shirkad arrimaha cilmiga neerfaha ku takhasustay ayaa waxay soo saartay gal ama qolofka telefoonka oo culayskiisu uu yahay 6 rodol ama 2.7 kilogaram. Aan ku celiyo mar kale, 2.7 kilogaram, macnaha waa 2 kiilo iyo xoogaa, kaas oo si ula kac ah loogu talagalay inuu noqdo mid aad u dhib badan in la isticmaalo si uu yareeyo wakhtiga dadku ay ku bixiyaan shaashadda telefoonka. Caadi ahaan galka telefoonada ama qolofku waa kuwo fudud oo qurux badan, balse shirkadda la yidhahdo Metra Neuroscience ayaa waxay dooratay waddo ka duwan waddadaasi, iyadoo samaysay qolof ama galkii ugu cuslaa ee la iibsan karo. Ujeeddadu waxay tahay in la abuuro gal ama qolof aan raaxo lahayn, isla markaasna dadka ay ku adkaanayso in la isticmaalo. Waxaa laga sameeyey bir aan daxalaysanayn. Miisaankeedu wuxuu ka badan yahayba laptopka Mac Pro la yidhahdo, MacBook Pro 16-ka inji ah, wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood oo bir ah oo la isku xirayo, iyadoo boolal weliba lagu adkaynayo. Galkan telefoonka haddii aad dabcda dhex geliso oo aad gashato, haddii aad damacdo inaad la soo baxdo, waxaad u baahan tahay qalab furaya boolashaasi, muddayna kugu qaadanaysaa. Galkan waxaa laga alifay telefoonadii taariikhiga ahaa, gaar ahaan telefoonkii la oran jiray Black Diamond ee 1980-yadii la adeegsan jiray. Jeebka ma geli karaba. Gacanta haddii aad dabacdo inaad kusii haysana, waad ku daalaysaa, sababtoo ah 2 kiilo ayaad gacanta ku haysaa. Sida sawirrada kaga muuqatana waad arkaysaan. Haddii aad doonaysa inaad soo furto oo aad la soo baxdo telefoonka, waa inaad isticmaashaa boolashaas inaad furto. Marka telefoonku marka waa telefoonkan. Dabcan sawirrada waad arkaysaan, sawirro kale aan idin tusino, dabcan waad aragteen. Waxaad arkaysaan markaa saas baa u haynaysaa, hal gacna kuma hayn karti xitaa, waa inaad gacanta kale ku caawisaa, ilaa waa 2 kiile. Marka waa inaad iska dhigtaa. Sababta maxay tahay? Waxaa la diidan yahay inaad telefoonka aad dusha kor u hayso caawa oo dhan ama maanta oo idil. Marka laga yaabo arrintan inay xalka tahay. Telefoonkii waa kana, qolofkii weyaan ayaa ula jeeda ama galkii, isagoo aan telefoonka la gelin. Marka intaasaa lagaa iibinaya. Shirkadda marka waxay u baahan tahay maalgelin ilaa iyo 75,000 oo dollar. Iminka waxay heshay 17,000 oo keliya, waxayna doonaysaa lacagtaas inay degdeg ku hesho si telefoonkaas ay u soo saarto galkiisa ama qolofka. Marka adigu daawada sidee kula tahay? Bal ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Ma ku dhibay telefoonka iyo shaashadda had iyo goorale aad eegeyso? Laga yaabee inaad xal u aragto galkan ama qolofkan telefoonka, laakiin 2 kiilo ayaa laga yaabaa gacanta inaad ku hayso. Waa la isgelay baa laleeyahay. Waa yahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.